Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay xanuunka dunida halista keliya ee COVID-19, waxaana uu sheegay in bulshada gobolka Awdal ayna ku baraarugsanayn khatarta xanuunkani oo uu ku dhaliilay maamulka.
Laakiin xaaladda maanta taagan dadkii naga baraarujiyo waxa weeyaan COVID-19. COVID-19 saaka horta Hargeysa ka soo galay Boorama. Waxaad moodaa maamulkii gobolkani inuu COVID-19 kaga dhacay maamulka laftiisa. Xaaladda gobolka COVID-19 ka dhacay ma arag intaa Hargeysaan joogay maalmahan. Yani xaaladda wax wargelina, wax wacyigelina oo magaalada Boorama ka socdaa total ma jiraan, ma jiraan. Kubadihii baa la ciyaaraya, aroosyadii baa lagu qabanayaa hudheelada. Yacno hudheeladii waa adiga arkay maanta waa rays sida loo fadhiyo waad arkaysa. Ma jirto. Shalay baraar baan fadhiyay, afar qof, saddex qof baa intees ku jira. Xaggee miyayna xaaladaha wacyigan horta reer Boorama ayna la socon? Miyaanay waxaanay xaaladahan adduunka wareeriyey la socon? Waa maxay halaaga noocan iyagu isu halaagaya? Yani bilaan qofki Ilaahay ugu talagalay baa horta ku dhiman doona wax, laakiin haddana Ilaahay taxadir buu ku yidhi, dadaal buu ku yidhi. Xaggee wacyigani 24-ka saacadood la wado dhegahoogu xaggee ka marayaan reer Boorama? Iyadoo Soomaaliba dhega adag tahay oo dhibteeda leedahay, haddana reer Boorama iyo xaaladuhu meeshay marayaan waxa u dhaxeeya dhifran xoog leh. Wacyiga dhulka ka socdaa ama xaaladaha dadku halkay marayaan iyo reer Boorama waa waxaan warba isku ah. War waxaan leeyahay, war reer Boorama horta loo soo gurmay.
Dhinaca kalena xildhibaan Good ayaa sheegay in cisbitaalada dalka ayna oolin ogsajiin oo uu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro uu ku dhaliilay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi.
La sheegayay inayna waxba soo gaadhin gobolka. Ninka dhakhtarka jooga shalay oo kale, agaasimaha dhakhtarka, waxaa jira oo kale dee dowladda lafteedu, yani guud ahaan qaranku, oxygen baa la raadinaya oo la leeyahay. Dadka halkaa meesha ku dhintay qof oxygen loo helo wuu yidhi. Taasina waa nasiib darro. Oxygeenta qalabka dhaliyaa maanta lacagtiisu waa waxaan 100,000 gaadhin, 70,000 baa lagu qiimeeya. Ina loo waayo gobolladii dalka oo dhan wax oxygen dhaliya loo waayana horta waa nasiib darradeeda leedahay. Hadna dowladdu la markaa waxyaalaha awoodayso iyo wax kalaa jira. War yani waa wax si fudud fudud ay u awoodi karto qalabka oxygeenta dhaliya ina wax yaroo lagu baadhan la waayo maanta gobolladii oo dhan la leeyahay, oo Hargeysa xabad yaroo qudhaa dhex taallo iyo xaaladda halkay marayso waa kala gaar.
Ugu dambeynna xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa shacbiga Somaliland uga digay cudurka faraha baas dunida ku hayay COVID-19, isagoona ugu baaqay inay bulshadu ay ku feejignaato, ay ku baraarugto khatarta cudurkaasi.
Dadka waxaan ugu baaqayaa wadhaylsigana la joojo. Maalin walba aad arkaysaa inta qof laga soo jeedayo meesha, maalin walba inta qabr axbaasha. War waa in aad loo kafo taxadirka iyo awaamiirta wasaaradda caafimaadku ayna farayso si degdega loogu dhaganuglaada. Qofka ku dhagnuglaan waayana waa ina tallaabooyinkooga iyo wuxuu laga soo qabtaa, waa ina culummo iyo magaaladu horta ayna u kala.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.